Oon u caddaynaynaa dhalinyarta, aan u caddaynaynaa marka in walaaluhu ay soo biiraan ayaa rajaynaynaa, ood gaadhsiisaan ood sheergaraysaan. Jazaaka Allah khayr. Waad mahadsan tahay walaalo Nimca, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan bilaabi doonaa ceeyoon insha Allah. Mowduuc muhiimaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo dadka waxyaalo fara badan u xaqiijinayno, inta gudaha joogtaa iyo inta dibadda joogta ee reer Jabuutiba aan waxyaalo fara badan u xaqiijinaynaa insha Allah. Marka waan bilaabaynaa. In yar baan yaro sugaynaa dadka insha Allah, kadibna waan bilaabaynaa. Jazaaka Allah khayr. Waa sanad guurihii xisbiga aan ka tirsannahay ee MRD, sanad guuraheygii 28aad weeyaan. Dhammaan dadka taageerayaasha xisbiga MRD hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaanba waxaan u dirayaa hambalyo, sanad guuro wanaagsan baan leeyahay, inta dalka gudihiisa joogta iyo inta dalka dibaddiisa joogtaba. Wuxuu ku beegnaa shalay, xalay toole ayay xusayeen walaalaha gudaha ku sugan ee xisbiga MRD. Waxaan leeyahay hambalyo intiina gudaha joogta ay dhibaatadu aadka u haysato towraddu, hambalyaan idin leeyahay. Walaalaha kale ee dalka dibaddiisa jooga, iyaguna dalka dibaddiisa ka halgamaya ee MRD yana waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan insha Allah. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay guul haynagu wada gaadhsiiyo dhammaan reer Jabuuti oo dhan, reer Jabuuti oo dhan dhammaan Ilaahay inuu guul nagu gaadhsiiyo oo aan ku ciidno dalkeenna anagoo xora ayaan rajaynayaa insha Allah. MRD sida laga wada dharagsan yahay oo xisbi kasoo tarmay oo kasoo tafiirmay xisbigii weynaa ee uu asaasay Maxamed Jaamac Ceelaabe, Allah yarxamu, ee PRD la sameeyey Sebtembar 1992-kii, Trabanduuskii baa la asaasay oo PRD bay ahayd. Odayaal waaweyn oo maad aragtaayay aqoon-yahano iyo cid walba le iyo caaqilo leh ayaa asaasay oo la asaasay. Uu kamid yahay Suleymaan Faarax London iyo Maxamed Axmed Qaasim Xaysama oo nool maanta. Ilaah iyagana caafimaad baan u baryaynaa. MRD waxa ay noqotay 2002-dii, waa tii ay ka qayb gashay iyadoo PRD ya doorashadii 1996-kii ee madaxweynaha. Kadibna waxa ay ka qayb gashay iyada oo PRD ya 1999-kii, markii Muuse Axmed Idriis uu la loolamayey Xasan Guuleed, Allah yarxamu, labadoodaba Allah u naxariisto. Xisbigii u horreeyey ee la isku dayey in la kuluneeyo kuluunka maanta ina Cumar uu wado waxay ahayd 97-kii ayaa la isku dayey inaa PRD la kuluneeyo, balse way ka kabatay isla markiiba. Dadkii maad aragtaayay la siiyey sharciga la siiyey ayay wadatay dowladdu, meel dheer ma ay gaadhin. 97-kiiba markii ay legislativekii ka qayb galeen, siday guushu iskaga sheegata haddaba RBB-du ayay maad aragtaayay guul la yskaga sheegtay, laakiin dadkii adkaa ee mayalka adkaa ay dhabta ka ahayd way jireen. Sharcigana wakhtigaasaa laga qaaday ahayd iyaga laftigooda. Waa kuwii 99-kii iyagoo wada socda Muuse Axmed Idriis raacay markuu la tartamayey Ismaaciil Cumar Geelle. 2002-dii Ayay isku bedeshay MRD. 2002-dii bay isku bedeshay MRD, oo laga yidhi sharcigan dib iniin siinaynaa, magaca iska bedela. Site-kii ugu horreeyey ee ay samayso xisbiga MRD oo PRD markaa ahayd 2000 bay ahayd. Site web-kii xisbigii ugu horreeyey ee maanta haddii la sheego xisbiyada, maad aragtaaye, qaranka ka jira dalka Jabuuti ka jira, xisbigii ugu horreeyey site web yeesha oo, maad aragtaaye, wax kusoo bandhiga wuxuu ahaa MRD bay ahayd, 2000 bay ahayd. Waxaa dib loo cusbooneysiiyey 2011-kii baa dib loo cusbooneysiiyey oo barnaamijkeega xaggaa lagu xusay. Oo maad aragtaay maanta waxay beri toole ay dalka haddii ay MRD qabato ay ku maamulayso siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, halkaasaa lagaga bogan karaa oo, maad aragtaay, laga akhrisan karaa. Xisbi bilaa mashruuca u fili maayo in dalka uu ka asaasmo. Waxaan wada filayaa in xisbi walba maanta Jabuuti uu, maad aragtaaye, mashruucu dalka beri ku maamulo uu haysto. Marka odhan maayo xisbiga, maad aragtaaye, maanta mashruucu dalka beri ku maamulo ma hayo. Marka MRD 2011-kii ilaa 2000 waxa ay beri toole dalka ku maamulayso, hadday tahay dhanka caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, wax walba waxay ku bandhigtay boggeega internetka. Halkaasaa lagaga wada bogan karaa oo laga akhrisan karaa. Waxay leedahay MRD sagaal siège bay dalka Jabuuti ku leedahay, oo sagaalkaa siège, toddoba siège waxay ku yaaliin caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, laba siège-na waxay ku kala yaaliin gobolka Dikhil iyo gobolka Cali Sabiix. Xisbiga maanta la odhan karo mucaaradka ee, maad aragtaayay, intaasoo siège le weeyaan. Toddoba comité bay ku leedahay xisbiga MRD ay ku leedahay adduunku maanta laga aqoonsan yahay. Comité Faransiiska ayaa jirta, comiteegii ugu horreeyay oo Belgiga laga asaasay, comité Ingiriiska laga asaasay, comité Belgiga laga asaasay, comité Canada laga asaasay, comité dhowaan Swiss laga asaasay, Maraykanka mid baa jira, Jarmalka. Intaasoo comité ayay maanta MRD ay leedahay oo, maad aragtay, intaasoo wadan baa qaabila. Ilaa Australia ayaa la odhan karaa maanta, ilaa Australia ayaa ay jiraan dad member ah oo MRD ka tirsan ay jiraan. MRD structure bay leedahay, organisationnel, organisation bay leedahay, waxay leedahay, maad aragtay, projet bay leedahay, program bay leedahay, waxaasoo dhan bay leedahay oo maanta adduunku ku aqoonsan yahay oo lagu garanayo. Waxay ku jirtaa MRD laba organisation oo international ay ku jirtaa, ku panafricain ay ku jirtaa iyo ku international ES bay ku jirtaa oo la idhaahdo International Socialist la idhaahdo ayay ku jirtaa MRD. Oo International Socialist waa maxay? Waxaa weeyaan waa ururka caalamiga ee hanti wadaagga. Projet-ga MRD waa socialist weeyaan. Maanta RPP lama garan karo waxa ay tahay. Waxay ku leeyihiin waxaan nahay xisbi midnimaan nahay, laakiin run ahaantii waxay yihiin lama garanayo. MRD waa xisbi hanti wadaaga, in hantiga dalka soo galaya dadka oo dhan ay wada wadaagaan. Mowqifkaygu waa taa weeye, in dhaqaalaha dalka soo galaya ay wada wadaagaan dadku si sinaana, si cadaalada ay u wada wadaagaan, in dadku ay helaan caafimaad ay helaan oo caafimaadka la kala sarrayn oo tacliinta la kala sarrayn, oo dadka qaarna ay, maad aragtaaye, tacliintoodu meel sare ayna gelin, awlaadooda ay u awoodin inay meel sare geeyaan, kuwa aan u awoodin awlaadooda meel sarena in meel hoose ay geeyaan. Wata maanta Jabuuti ka jirta weeyaan. Midnimada ay sheegayso RPP-du waa taa maanta la kala duwan yahay, cirka la kala taagan yahay weeyaan, ee ay leedahay anigu lacag baan haystaa, wixii aan, maad aragtaay, awlaadayda halkaasaan gelinaya, kuwa aan, maad aragtaay, waxba haysana ay jaamacadaha Jabuuti ee tacliinteedu hooseyso ay galayaan. Marka MRD waa maxay? Mashruuceegu waa socialist, in loo wada sinaado hantida dalka, in loo wada sinaado weeyaan. Waad maqasheen partiyo socialista adduunka jirtaad maqasheen. Waa maxay socialist? Waa hanti wadaag, in hantida dalka la wada wadaago weeyaan, in caafimaadka la wada wadaago oo caafimaad laysku wada Raacsan yahay oo siman, ka taajirka iyo ka faqiirku uu helo weeyaan. Tacliin laysku wada raacsan yahay oo ka taajirka iyo ka faqiirku ay wada helaan oo dalka laga helo weeyaan. Waxay ku jirtaa MRD Initiative panafricainka pour la défense de la démocratie, waxaa la yidhaha kuwa dimuqraadiyadda difaaca ee Afrikaanka, waa xisbiyo weeya difaacaya, maad aragtaayay, dimuqraadiyad la-aanta maanta ka jirta Africa guud ahaan marka la isku wada geeyo. Dadka ku midoobay fikirkaasi ku midoobay ee, maad aragtaaye, raba inay difaacaan dimuqraadiyadda maanta, dimuqraadiyad la-aanta Africa ka jirta, taasay ku jirtaa, maad aragtaayay, MRD. MRD waxa ay dalka gudihiisa ka qabatay iyo waxa ay dalka dibaddiisaba ay ka qabatay waa ay muuqataa weeyaan. Maanta 90%, 90% baan odhan karaa run ahaantii, dadka dibadda jooga ee mucaaradka isku dhiibaya ee dibadda jooga 90% waa MRD weeyaan, 10%na waa dadka kale weeyaan. Dadkaasi waa wada reer Jabuuti. Noloshoodii waxa ay ugu wada hagaagtay waxayna ina Cumar agtiisa ka helin ayay kaga heleen wadamo kaloo ajaaniba magaca MRD, oy sharci ku heleen, oy guri ku heleen, oy shaqo ku heleen, oo gaadhi ay ku heleen, ay noloshoodii oo dhan ugu wada hagaagtay. Dadkaasi waa kumanaan weeyaan, kumanaan weeyaan dadkaasi qoysaskoogii oo dhan ay ugu wada hagaagday. Waxaan ka hadlaya waxa weeye waa dadka mucaaradka isku dhiibaya, dibadda u soo baxaya, 90% waa MRD weeyaan. Dadka intaa leeg lama wada odhan karo Daahir Axmed Faarax bay isku qabiil yihiin oo isku qolo yihiin, lama odhan karo. Gudaha wixii aan dhaqaajinay ee laga qabtay, raashin baan siinaynaa baa la yidhi, maad aragtaaye, siyaajada dadkayna matelaya ee hayntoodu yar tahay baa la yidhi waan gaadhsiinaynaa oon siinaynaa. Wixii ku dhacay waad wada arkayseen, in la wada xidhay madaxdii MRD-da, in trésorier-gii la xidhay, in la xidhay Faarax Abdiid Xildiid, in la xidhay madaxdii sare oo dhan MRD-da, gabood ay ku wada xidhnaayeen. Loo diidan yahay in dadkooga ay wax gaadhsiiyaan oo laga leeyahay war annaga unbaa dadka gaadhsiin karna marka ayna soo bariyaan dadku ay idhaahdiin, maad aragtaayey, waan gaajoonaynaa, annaga unbaa wax gaadhsiin karna, inagu ikhtiyaara dadka wax ku gaadhsiisaan ma haysataan. Xaggeed ka keenteen waxaad dadka gaadhsiinaysaan? Waxaan aad dadka gaadhsiinaysaan xalkeed ka keenteen ayaa lagu xidhay. Waa waxa ugu yar ee MRD qaban karto. Waxyaalo fara badan ay MRD dalka gudihiisa ka qabatay oo mucaaradka dhexdiisa ay ka qabatay way jiraan. MRD waa xisbiga intaa leeg ee intaasoo sano soo socday, dhibaatadiisana ee loo geysanaya dalka gudihiisa loogu geysanayana weyn yahay. Wuxuu guday iyo wuxuu galayba nala garanayo, halkanna maanta aan ka sheegi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Dadka qaar baa, maad aragtaaye, hadda isku haya dhallinyarta hadda iminka soo kacaysa ee, maad aragtaayey, mucaaradka ku cusub ee 2016-kii wixii ka dambeeyey ambaabaray ayaa waxa ay garan laayihiin mucaaradnimada iyo waxa, maad aragtaaye, iyo halganka. Hadda Jabuuti waxaa la kala saari laayahay mucaarad iyo halgamaabaa la kala saari kari laayahay. Mucaaradnimadu waxa ay shaqaysaa, mar horena waa idiin sheegay, mucaaradnimadu waxa ay shaqaysaa wadamada ay jirto xorriyaddu ee lagu ogol yahay, xaqaaga lagu ogol yahay ayay mucaaradnimadu shaqaysaa. Marka lagu ogol yahay inaad xisbi furato, marka lagu ogol yahay inaad hadasho ood si xora u hadasho, inaad ka qayb gali karayso siyaasadda dalka, inaad ka qayb gali karayso si xora, ood mowqifkaaga u dhiiban karayso. Wadamadu markay sidaa yihiin baa loo odhan karaa mucaarad baa jira. Laakiin waddan aan lagu ogolayn inaad jirtid, jiritaankaagaba lagu ogolayn, xisbi baa nahay aanad odhan karayn, Waddanaad xaq ku lahayn inaad ka hadashid ood ka dhaqdhaqaaqi karayn, xataa liberté aad u lahayn, accès inaad meel tegi karto, dad aad la hadli karayso aad u lahayn, balse dadka towradda ama Ismaaciil Cumar taabacsan uun soo bixi karayaan, dariiqa u soo bixi karayaan, dadka kalena ayna soo bixi karin. Waddankaa laguma tilmaami karayo waddan ay mucaarad iyo muxaafid uu jiro, laguma tilmaami karayo. Waa waddan cadow uu haysto, cadowgaana aad la halgamaysid weeyaan. Shalay toole waad arkayseen, dad baa soo baxay oo Venice u soo baxay oo la yidhi waa société civile, iyagoon ognahay in dadkaasi ay yihiin dad RPP oo yaraa. Dusha haddii lagaga qaban lahaa daroonka dul socday, afar qof bay haayeen, waa la garanayaa. Waxaa loo saamaxay inay soo baxaan, inay yidhaahdeen Jabuuti waan jecelnahay, ina Cumar mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad ilaa mar 10aad ha soo noqdo. Laakiin dadka mucaaradka isku sheegaya ee dalka gudihiisa jooga ee mucaarad baa nahay leh ma awoodaan inay soo baxaan. MRD mucaarad maaha, mucaarad way ka sarraysaa MRD, halgan bay ku jirtaa, halgan. Mucaarad laguma tilmaami karo maanta MRD, halgan bay ku jirtaa. Dad cadowa inay wax ka soo dhacsato ayay doonaysaa. Haddaad adigu u aragto muxaafid iyo mucaarad ayaa jira, anuu haddaan kuu sheegaya, war wax mucaarad iyo wax muxaafidoo dalka jiraay ma jiraan. Meesha waxaa jira dad cadow oo wax xoog kaaga haysta. Dadka la eryanayay, la dhibaataynaya saddexdii sane ugu dambeysay, la eryanayay ee la xidhay ee la jir dilay, inay MRD ahaayeenna halkanaan ka sheegaya caawa, oo waa idiintaa taaban kow, laba, saddex, afar bay ahaayeen baa inay odhan doonaa. Intaasba waa wada MRD. Xaqoogii laga haysto, xisbigoogii laga haysto, maad aragtaayey inayna socsocon karin waddanka. Xisbiyada kale, dadka kale isku sheegaya xisbi baan nahay, ayna awooda inay ku faanaya maanta récépissé baan haysanaa. Récépissé xataa kuwa haysta récépissé-gee la aqoonsan yahay ee mucaaradkii ina Cumar uu sheegayey ahaayee idhi anigu 2013-kii kuwani mucaaradkaan rabay maahin. Mucaaradkuu rabay waa kuwii uu ku qaabilay palais présidentiel-ka. Kuwaa laftigooda inay waraaqad qortaan ay idhaahdiin war anakuna I love Jabuuti, waan jecelnahay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar waa diidnay, waan soo baxaynaa, ma soo bixi karayaan. Taa laftigooda kuwaas uu ogol yahay ee mucaaradka uu ogol yahay ay tahay ma soo bixi karayaan. Haddaba Jabuuti mucaarad iyo muxaafad muu jiraa? Ma jiro. Meedaan uu mucaarad iyo muxaafad ku loolami karaya maaha, waa meedaan halgan lagu jiro. Sidii gaalkii berigii aan calanka ka doonaynay ee loo halgamay, gaalku laftigiisu xuquuq buu kuu ogolaa, kani xaqba kuuma ogola, wuxuu kuu ogol yahay ma jirto. Gaalka caafimaad baad ka helaysay, tacliim baad ka helaysay, xuquuqdaadoo dhan baad ka helaysay, balse wuxuu ku odhanaya uun war aniga calan ha i weydiinin buu ku odhanayay gaalku. Wax kasta waan ku siin, aniga calanuun ha i weydiinin. Xisbiyaa xataa jiray, xisbiyaad furan karaysay, waad hadli karaysay, dadkaagaad soo saari karaysay. Kani waxaasoo dhan haba yaraatee ma ogola. Kaa isku dhaqan maadaad ahayn, isku diinna maadaad ahayn, waddan kaluu kaaga imdayso uu kuu gumaysto. Balse kani waa ku aad isku diin iyo isku dhaqan isku midab aad tihiin oo ku gumaysanaya, waa cadow. Cadowgana sida cadowgaa loola dhaqmaa. Haddaad sida Sidiiqa ula dhaqanto, weligeed isbedeli mayso, sidaasay ahaan 50 sanoo dambe. Khadra Xayd baad maqlayseen, Khadra Xayd fanaanadeenna Ingiriiska joogtay, Aamina Afriig, markii laga duubay audioga laga duubay ay lahayd Cawaale isla dhiga konseerka, isla dhiga Cawaale ay lahayd, waxay tidhi Cawaale cadow buu inaga hor joogaa, cadow buu inaga hor joogaa. Waad maqlayseen dee, waad maqlayseen baan u maleeya. Cadow buu inaga hor joogaa, cadow baa lagu arkayaa, cadow baa lagu arkayaa baad adiguna sida Sidiiqaad doonaysaa inaad ula dhaqanto, sida Sidiiqaad doonaysaa inaad ula dhaqanto. Ra'iisul wasaaraha Cabdulqaadir Kaamil ayaa isaga oo siyaajada Jabuuti dhexdiisa duuraya wuxuu yidhi aniga walaalkay haddii uu mucaaradka galo walaalkay maahin.
Maxay ka dhigan tahay? Waa walaalkii ay hooyadii la dhashay. Haddaad isku fikrad noqon weydaan, isku fikrad ma noqon kartiin. Wuxuu doonuu aamini karaa, laakiin walaalnimadii kama saaraysid. Waa walaalkay baad odhanaysaa. Halkaa cadownimaa ka taagan, halkaa waa cadownimo weeyaan. Walaalkay isku mabda ma noqon karno. RPP buu aamini karaa, haddana waa walaalkay. Walaalkay maaha buu yidhi, waa cadowgayga. Halkaa dadka inoo taagan, meeshaa dadka inoo taagan ayaan annaguna doonaynaa inaan si fudud wax uga qaadanno. Ma dhacayso. MRD waxay leedahay, war dadkani waa cadow. Cadowga ani ma aha afarta dabadhilif ee u shaqaynaysa. Hadduu wasiir yahay xataa iyo hadduu xildhibaan yahay, cadow maaha kaasi, waa dabadhilif. Cadowgeennu waxaa weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd iyo afarta la shaqaysanaysa. Cadowga dalku waa kuwa weeyaan. Kuwana kalena waa kuwo kaloo cadowga u shaqeeya weeyaan. Waa kuwo cadowga u shaqeeya, cadowgaasay u shaqeeyaan. Waxba kuwa anagu kuma lihin. Amar baa la siinayaa, waxaa fuliyaa laga leeyahay, iyagu wixii unbay fulinayaan. Laakiin beritoole aniga ima iman karaan, waayo cadow bay la shaqaynayeen. Inaan xisaabiyo waxay dalka ka cuneen aan ka xisaabiyo mooyaane, aniga iima iman karaan kuwaasi xataa cadowga la shaqaynayay. Haddaan xataa cadow iyaga u arkin oo dad lagu shaqaysanaya aan u arkayay, haddana iima iman karaan. Awoodna uma leh inay ii imaadiin ay igu soo biiraan. Iyagaaba awood u lahayn, iyagaaban awood u lahayn, waayo waxaa laga hayaa, faraa laga hayaa inay dalkan wax ka cuneen, ay wax ka boobeen, ay aqala ka dhisteen, ay haramuus mid walba uu 20 aqal leeyaha laga hayaayo. Siini mayso aqligiisu, siini maayo inuu ii imaado, uu mucaaradka soo galo, siini maayo, ma siinayso. Faktuuradaasaa lagu soo saaraya. Marka dadka cadowgaa kuu arkaya, haddaad adu sida Sidiiqa iyo Baryootan aad waraaqad qorto oo tidhaahdo 2021-ka doorashada xor iyo xalaal iga dhig, wax suurtogalaya maaha waxaas. Awood bay sheegteen, waa inaad adiguna awooddaada aad tusiso ood soo baxdo ood xoog kaga qaadato adiguna, maadaama xoog lagu sheegtay. Wataa waxa MRD loo eriyanayo, wataa MRD waxa dhibaatada dalka inta joogta loogu hayo. Iyagu taasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd iyo afarta qof ee la shaqaynaysa ay cadow yihiin, ay dalka cadow ku yihiin ayay aaminsan yihiin, oo sida cadowga in loola dhaqmo ay doonayaan, xalkaa u taagan yihiin. Kii la yimaada ee soo raaca ee meedaankaa ay taagan tahay MRD la soo taagnaatana, ahla wasahlan. Shalayna way u taagnayd, maantana way u taagan tahay. Kiise laakiin doonaya inuu, maad aragtaaye, si jilicsan iyo si fudud inuu uga qaato RPP, wax uga qaato cadowga, inuu wax uga qaato doonayaay, weligii socon mayso, socon mayso taas. Afar midow baa soo maray dalka, afar coalition, afar coalition baa soo maray. Coalitiongii ugu horreysay FIOD bay ahayd, Front Uni de l'Opposition Djiboutien, oo la abuuray juin 1992 kii baa la abuuray. Paris baa lagu abuuray oo laga asaasay. Maxamed Jaamac Ceelaabe, Axmed Diini, rag badan oo fara badan baa halkaa, maad aragtaaye, ka wada asaasay. Aadan Rooble Cawaale oo Jabuuti laga dhaadhacay. Sebtembar 1992kii waa tii PRD la sameeyey, la asaasay. Midow kalaa la asaasay oo coalitiongii labaad ay ahayd ODU, Opposition Djiboutienne Unifiée, la iskugu yimidey 1999kii markii Ismaaciil Cumar Geelle uu dalka imanayay. Xisbiyo badan baa halkaa ku midoobay oo uu hogaaminayo, Allah yarxamu, Muuse Axmed Idris uu hogaaminayo. FIODna waxaa hogaaminayey midowgii ugu horreeyey la abuuray Maxamed Jaamac Ceelaabe. Midowgii labaad waxaa abuuray, waxaa hoggaanka u hayay Muuse Axmed Idris. Iyaga oo guulaystay waa kuwii la xidhxidhay.
Août 99kii waa kii la xidhay Daahir Axmed Faarax iyo Cali Maydal. Sebtembarna waxaa laga dabageeyey Muuse Axmed Idriis baa laga dabageeyey, waayo wuxuu haystay Muuse Axmed Idriis immunité parlementaire buu haystay markuu ka qayb gelay doorashada. Intoo laga qaaday xasaanadii baa laga dabageeyey oo Gabood laga dabageeyey. December bay soo baxeen, 4 bilood bay xidhnaayeen. Xadhiggii ugu horreeyey Daahir Axmed Faarax la xidho waxay ahayd 97kii bay ahayd, Gabood la geeyo. Markii colonaagekii ugu horreeyey lagu dayey PRD-da, 3 toddobaad buu Gabood ku jiray. Midowgii saddexaad waxaa la abuuray 2003dii baa la abuuray, 2002dii baa la abuuray UAD, Union pour l'Alternance Démocratique, Axmed Diini, Ismaaciil Geedi Xareed iyo Daahir Axmed Faarax. Waa kuwii législatifkii 10 janvier ka qayb galay, way guulaysteen, waa laga shubto, waa laga sheegtay. 2003gii baa haddana dib loo xidhay Daahir Axmed Faarax. 2002gii, 2002gii baa dib loo xidhay, 2003gii baa dib loo xidhay Daahir Axmed Faarax oo Gabood la geeyey oo 3 bilood xidhnaa. Markay ku doodeen, maad aragtaayey, doorashadoodii markay ku doodeen 9 sano, UAD waxay ahayd 9 sanay soo socotay. Mucaaradkii wuxuu ahaa ugu dheeraa, coalitionkii ugu dheerayd buu ahaa ee soo socday, soo holgamaysay, soo halgamayay. Waxaa 2013kii la sameeyey USN baa ayaa timiday. Qofku meeshuu ka imiday hadduu garan waayo, meel uu socdo ma garanaayo. Waa inuu qofku garto meeshuu ka imiday, waa inuu garto si uu u ogaado meesha uu u socdo, si uu u ogaado. 2 toddobaad ka hor, 2 toddobaad ka hor USNtu intayna abuurmin, xisbi baa abuurmay la idhaahdo, coalition baa abuurmay la idhaahdo USC, Union Sacrée pour le Changement. Jabuuti baan joogay anu subaxnimadaa communiquégu soo baxay Jabuuti lagu qaybinayay, waan joogay. Waa 2 toddobaad ka hor inta aan USN la abuurin. Daahir Axmed Faaraxna dalka ma joogo, Daahir Axmed Faarax dalka ma joogo. Saddexdaa xisbi ayay haayeen, waxay ahaayeen ARD, waxay ahayd PDD iyo waxay ahayd PND. Aadan Rooble Cawaale, Axmed Yuusuf iyo odayga hadda baarlamaanka jooga ee Maxamed Shicim Daawud. Halkaa waxaa ka caddaatay in midowgii UAD saddexdii xisbi uu xisbi intuu baxay uu samaystay midow. Axmed Yuusuf baa baxay, midow buu samaystay, sharci buu sitay, récépissé buu sitay Axmed Yuusuf. Ismaaciil Geedina récépissé buu sitay. Ciddii agoonta ahayd ee récépisséga aan sidan MRD bay ahayd, may side. Isagoo Daahir Axmed Faarax dibadda jooga ayuu wuxuu isku dayey in aan la kala tegin, in la wada joogo, in haddii duulimaad la qaadayo laga qayb galayo. Cadkaa yaruu soo tuuray Ismaaciil Cumar ee ahaa proportionnelka 20%-ga, in iyadoo la midaysan yahay laga wada qayb galo, haddii la jabayana meel lagu wada jabo, haddii la guulaysanayana meel lagu wada guulaysto. Ninkii imidaya Jabuuti ka soo dhaadhacay, odayada isku keenay ee USNta xalkaa iskugu geeyey, Daahir Axmed Faarax buu ahaa. Guriga la goglaa la garanaya. Odayadiioo halkaa kala taagan, moodeelna ay dhigatay, maad aragtaayay, récépisségii ay dhigatay sugayso, odayadiina ay halkaa kala taagan yihiin. Ismaaciil Geedina uu leeyahay: "Maxaad samaysaa? Ma keligaasaad ka qayb gashaa?" Agoontiina halkan ay joogtuu 13 janvier Jabuuti ka soo dhaadhacay, 16 janvierna odayadiibuu isku keeno, halkaabaa lagu saxeexay, lix xisbi lagu saxeexay. Dad aanan maanta iyo santa sidii loo aasaasay aanan garanayn baa doonaya inay nooga sheekeeyaan annaga. Dadkii lasoo diray, lagu soo dhex darsaday iyo santa ayaa doonaya maanta in annaga wax nooga sheegaan iyo santa.
Dadkii maad aragtaaye laysku ogaabaa rabaa inay anaga wax nooga sheegaan USNta waxay ahaayeen. Lix xisbi baa halkaa qalinka ku duway. Waxaa ku duway MRD, waxaa ku ARD, waxaa ku BDD, Model, PND iyo IDG. Lixda xisbi baa ku duway qalinka. Saddex maanta way nool yihiin, saddexna way naga hooseeyaan oo way dhinteen. Aadan Rooble Cawaali, Axmed Yuusuf iyo Ismaaciil Geedi Xareed way naga hooseeyaan oo maanta way dhinteen. Saddexna way nool yihiin. Bal intii noolayda ee xisbiga midowga soo asaasay ma hadlayaane, dadkii gadaal ka imiday baa doonaya inay hadlaan oo ESNta wax ka sheegaan ayaa doonaya inay hadlaan. Ka waran Le 6 février, convocation baa Daahir Axmed Faarax loo soo diray, ka socotay SRD-da jaandaaranka ka socotay, fiishta ka socotay. Galabnimada kaalay baa laga yidhi. Waay, xisbi baa la abuuray, lix qof baa la yahay, lix madax baa la yahay. Waay, maxaa Daahir Axmed Faarax looga takooro récépissé-ga loogu soo diray oo loo soo convoqueeyey oo odayada kale loo soo convoqueyn waayey? Waay, Daahir Axmed Faarax baa lasoo convoqueeyey 2 toddobaad kadib. Le 16 janvier baa la sameeyey USNta, le 6 février-na kaale baa laga yidhi fiishta. Waxaa loogu yeedhay lama garanayo. War ninkan baa dadkii isku keenoo mideeye, ninkan ha la qabto weeyaan, wax kale ma ahayn sheekadu. Galabnimadii loo yeedhay, odayadii baaba ka soo horreeyeyba fiishta ilbaabka hortiisa ku sugaysa iyo boqolaal emerdeya oo militoonyadii emerdeeda. Intuu Daahir soo socdu xaafadda ka imanayay, gaadhiguu ka soo dhaadhacay. "Aabba, maxayni soo cadibay?" buu yidhi. Ixtiraamka uu Daahir Axmed Faarax u lahaa odayadii siyaasiyiintii waaweynaa ee uu la soo shaqeeyuu la halgamayay, respect iyo ixtiraamka uu u lahaa waa midda iyaguna u lahaayeen ee had iyo jeer Daahir Axmed Faarax ku ixtiraamayeen weeyaan. Siyaasiyiin bilaa ixtiraana hadda soo baxay, siyaasiyiin bilaa ixtiraana. Daahir Axmed Faarax lama hayo weligii Muuse Axmed isagoo la soo shaqeeyey, Axmed Diini isagoo la soo shaqeeyey, Ismaaciil Geedi Xareed isagoo la soo shaqeeyey, Axmed Yuusuf isagoo la soo shaqeeyey, Cumar Cilmi Khayre isagoo la soo shaqeeyey, Aadan Rooble Cawaale isagoo la soo shaqeeyo, weligii lama hayo Daahir Axmed Faarax oo la gorgortamaya ama le gar baan ka helay, lama helayo. Odayadaa waxbaan isku qabanoo gar baan ka helay Daahir Axmed Faarax oo leh lama helayo. Laakiin waa siyaasiyiinta casrigan ee bilaa ixtiraamka ah ayaa maanta intay soo fadhiistaan isbarbar dhigaya Daahir Axmed Faarax oo leh gar baan ka helo, isku qabanoon ka helnay garta. Maanta halkanaad waxaa tahay ummadda uga sheegi doonaa inaad gar lahayd iyo in kale. Aabba buu ka yidhi, maxaa idin soo cadibay? Anagu raggan waa isnaqaanaaye, maxaa idin soo cadibo, idin soo kalifuu odayadii ka yidhi. Maya, macno male aabba, waan joog gaadhigiisa markuu saa uga soo dhaadhacay agtiisaan joogay gaadhiga oon maqlaaya anugu. Ixtiraamka uu u lahaa siyaasaddu hadday ixtiraam yeelan weyda iyo kala dambayn, waxba ma hagaagayaan, wax hagaagayaaba yaraatee ma jirto. Sidaasayna ku soo dhaqantay ee ku soo socotay oo coalitionba coalitionga kale u dhiibaaya uu ku soo socday. Iyo santii baa la abuuray. Waay, xisbiyada kale maxay markii dambe ku soo biiray? Maxay u iman waayeen markii? Maxay u iman waayeen? Waayo, xisbi ma ahayn, mid xisbi ma ahayn, midna xisbi buu samaystoo loo yeelay, midna xisbiba maba ahayn. Maxay intaas la sugayeenay bilowgiiba ay ugu soo biiri waayeen? Hadduu halganku daacad ka yahay, hadduu halganku daacad ka yahay, bilowgii la asaasay ee communiquéga la soo saarayba maxaa loogu iman waayey oo loogu soo biiri waayey? Maxaa gadaal ka keenay? Kompanigiiyo bilaabmay maxaa midna soo dhexgeliyey, midna maxaa soo dhexgeliyey? Markii la guul, markii maad aragtaaye lagu dooday, la isku qabtay, codka la isku qabtay, maxaa midna gadaal dambe ka keenay? Marka halkanaan ka sheegaynaa maanta. Cashar waa in laga barto cashar. Wixii la soo dhaafay haddaad cashar ka qaadan weydo, meeshaad u socoto garan maysid.
Militant, anu militant baan nahay, cadre MRD ma yihi, militant baan nahay. Anoo militant maanta waxaan qaadan karaa cashar baan ka qaadan karaa USNT wixii soo dhacay, cashar baan ka qaadan karaa. Laba cashar baa aniga iga soo baxay USNT. Qof walbana waa inuu isxisaabiyu idhaahdo: war midowgii USNta maxaa kaaga soo baxay adiga? Adiga shakhsi ahaantaada maxaa kaaga soo baxay? Ani laba shay baan cashar ka qaatay USNta. Midna waxaan ka qaatay madaxdaan ka qaatay, madaxdii isku timidaan ka qaatay. Midna waxaan ka qaatay shacabka, shacabkaan ka qaatay. Ta madaxda aan ka qaatay waa madaxda in ay jireen dad mayal adag iyo dad uu mayalkoogu adkeen, oo waa labadii arrimoodee la isku qabsaday ee ugu weynaaya USNta burburkeega ahayd oo xalkan ka sheegi doono weeyaan. In qaarna ay mayal adkaayeen, ay lahaayeen: war ina Cumar waa cadow, waa enemy, intaasoo heshiis buu soo galay, yaanaan la gelin, inaan aaminin. In baa tiri ha aamino, inna waxay tiri ma aaminayno. 2015kii ballantii le 20 novembre 2015 ay dhammaantood kaga hor qaadeen ummadda horteeda Sheekh Muuse, ay idhaahdeen: war doorasho gali mayno, doorasho dhici mayso, pas de CENI, pas d'élection, dadkaan kicinaynaa, waxaan gelinaynaa khalkhal siyaasadeed, doorashaba inay qabsoomin, iyadoo la wada ballan qaaday ayaa markii dambena la iswada rogay oo doorasho loo wada caymaday. Taasaan ka qaatay. Mid quraa ka hadhay oo idhi taasi iskumaanaan ogeyn, ballanna kuma lahayn, ummaddana ballan kagamaan hor qaadin, annaguna ballan kuma ahayn. Qofka quraatee diiday MRD bay hayd, MRD bay hayd. Daahir Axmed Faarax buu ahaa qofka diiday. Markii wadahadalka la aadayeyna qofkii diidee ugu horreeyey MRD bay ahayd. Intuba way wada yeeleen, intuba way wada yeeleen. Maxaa been la iskugu sheegi? Waay, waxaa been la iskugu sheegaya? Laba shay oo la idhi way ugu muhiimsan tahay oo kuraasidii baan ku iloobaynaa, 65kii, 55kii kursi baan ku iloobaynaa, ee labadaa shay uun ha fuliyo ayaa la yidhi maya, bil gudihii buu ku fulinayaaye. Ina Cumaroo beenaaloo munaafaqa ayaa la yidhi bil gudihii buu ku fulinayaaye, haan la galno. War maye, ka jooga, war ninkan waad ogtihiin intaasoo heshiis buu soo galay, ka jooga. Maya, waa la galaynaa. Rag baa dabada ka riixay. Raggii dabada ka riixayay waa raggii gadaal ka imida iyo santa weeyaan, raggii gadaal ka imida iyo santa weeyaan, ragga dabada ka riixayay oo odayadii daacadda ahaa ee wanaagsanaa ee mayalka adkaa jilciyey waa raggii gadaal ka imida weeyaan. War waxaan maanta naloo ogolayn berri naloo ogolaan maaye. Qof walba maqaam siyaasadeed ha yeesho. Beri waxaan ku dagaalanana meesha aan helno seeni xoro xalaal ahaan helno. Labadaa waa inuu ogolaado beri toole e. Waryaadaheen ha gelin, maya ka jooga, maya baa la yidhaha. Afti baa loo qaaday. Qofkii ugu horreeye diiday ee intaa sideedeedaa qof baa ka koobnaa oo dhan Daahir Axmed Faarax. Inta kaloo dhan way ogolaadeen. Maxaa been la iskugu sheegi? Way wada ogolaadeen. Daahir Axmed Faarax muxuu sameeyey? 29keedii video buu soo duubay, uu soo dhigay walaalkeen Shirwac uu soo dhigay. Maalinta militoonyadu u yeedhay, had iyo jeer markuu khilaaf soo dhex galaba Daahir Axmed Faarax wuxuu konsultaynayey xisbigiisuu konsultaynayey, dadkiisuu konsultaynayuu u yeedhay, uu odhanaya arrintaasaa jirta, maxaan ka qabanaa? Dadka kale xisbi ma lahayn. Waay, maxay xisbiyadooda ugu tegi waayeen ee u konsultayn waayeen wixii jira? Maxaa loola wadaagi waaye dadka? Maxaa shacabka loola wadaagi waaye wixii jira? Ma wax ay dad kooban uun iska qaadanayeen buu ahaa qaraaradu? Beriyoo kale marka la gala, beriyoo kale 30keegii marka la saxeexayey heshiiska, markii la saxeexayey, Daahir Axmed Faarax 29keedii habeennimadii wuxuu iskugu wada yeedhay xisbigiisii oo dhan min madax ilaa mijo. War beritoole waxaa la tegayaa Palais du Peuple-ka, heshiis baa lala saxeexanayaa Ismaaciil Cumar. Qodobadii ugu muhiimsanaydna kuma jirto.
Aniga arrintaasi ima cuntamin, maxaan yeelaa buu yidhi. Dadkiisii buu la hadlay, maxaan yeelaa buu yidhi. Waa la wada hadlay de, waa la wada hadlay, codkaa la dhiibtay. Waxaa la yidhi intii la odhan lahaa MRD baa heshiiskii diiday oo midnimadii ummadda diiday, intii la odhan lahaa Daahir Axmed Faaraxow raac oo gal baa laga yidhi, waan kuu ducaynay, raac baa laga yidhi. Ha nala arkaan waxaanaan anagu arkayno, ha nala arkaan walaalahaye, gal baa laga yidhi, gal oo raac, beri toolana la fadhiiso, raac baa laga yidhi, annaguna waa ku raacaynaa. Waa idinkii arkay, iyaguna iyagoo midaysan meesha soo galayeen, Daahirna isagoo keligii socda uu soo galay. Waayo inay waxani wax u cuntamayn. Sheekhaa sheegay, Sheekh Bashiir baa sheegoo maqasheen oo idhi war waan khaldannay, ninkaasaa nagaga joogo saxsanaa. Munaafaqadda markaa maxaad ku wadaysiin? Liidarkaad doondoonaysiin maanta waa ayo liidarkee weeyaan? Reer Jabuutow, liidarkaad raadinaysiin waa liidarkeen. Haddaad liidarkiina sheegi weydaan, war qofkaasaa mayal adag, qofkaasaa sidaasa haddaad odhan weydaan, munaafaqadaad sheegaysiin waa tee marka. Waa lala galay wadahadalkii, 10kii kursi baa la qaatay, labadii ugu muhiimsanaydee kuraasida kale lagu iloobi lahaana waa laga tegey. Sanad baa ka soo wareego, dib buu u hadlay Daahir. Sanad iyadoo ka soo wareegatay buu dib u hadlay. Uu yidhi sanad bay socotaa, wixii maalintaana loogu ballan qaaday in 30 cishona loogu dhammeeyo, sanad bay socotaa buu yidhi. Yaayna Cumar Aamina, MRD waa resistance weeyaan, ma aha mucaaradnimo iyo waxa annaga nagama aha mucaarad, jawi mucaarad iyo muxaafad uu ka socdo maahin. Ma joogno Jabuuti, ma joogno. Warayaha ila halgamaya oo ila dhimanaya oo waxa ila soo ridaya ayay MRD taagan tahay. MRD ma taagna baryo, war cod baan doonayaa iyo waxaasaan doonayaa iyo xor iyo xalaalaan doonayaa. MRD ma taagna. MRD waxay taagan tahay extremist, radical, waxaad doontin tilmaama oo ku sheega. Mar haddaanan basaasiinna lagu sheegayn, mar haddaana nala odhanayn dowladda u xaglidaa nala odhanayn, alxamdulilah, waxaad doontin nagu sheega, mayalka adag nagu sheega. Rag baa intay dharaartii fadhiistaan shirka iyosanta, habeenkiina u tagaayey oo u soo warramayey, koonaha kale u soo warramayey. Sheekha inaad ka maqasheen baan u malayaa, laakiin sheekhu ma taaban, sheekhu ma taaban cidday tahay, sheekhu ma taaban. Laakiin waxaad maqasheen in la yidhi dad baa dharaartiina la fadhiyey, habeenkiina xalka kala tegayey. Anuu indhahaygaan ku arkay, indhahaygaan ku arkay oo shaa'id u ahaa oon markhaati Ilaahay hortiisa la tegaya, raggii raad ahaayee iswatay oo habeen walba Cabdilaahi Cabdi xalka dambe aqalka weyn ee Angeelo eegaya Cabdilaahi Cabdi uu ka galo, iyagoo uga galaya, mar maahin, laba maahin, saddex maahin, uu hogaaminaya ninka hogaamiye raad ee taygs laydhaa, isagoo u galaya, indhahaygaan ku arkoo shaahid u ahaa, indhahaygaan ku arkay. Oo ay tuseen dhallinyaro maanta qaarna ay dibadda joogaan, qaarna dalka gudihiisa ay joogaan, oon aamini waayey markii ugu horreeyey oo layga yidhi war raggani maxay halkan ka soo doonaan? Cabdilaahi Cabdi muxuu ahaa? Waa ninkii 13kii iyo 14kii noogu usha badnaa ee askarta nagu dirayey ee na dilayey ee laynaya dadkeenna buu ahaa. Ninkaasaa loo tegaye, maxaa laga doonaya ninka? Waay, maxaa laga doonaya ninka? Angeele iyo xerada booliiska meesha iska soo galaan dikadda ruudka ayaan fadhiisanayna ku caweynayna habeenkii. Dhallinyaro xalkaasoo ciyaalkii xaafadaha ayaa igu odhanayay war xalka rag baa ka gala, iyo sanoo madaxdooda ah ka galay, maxay ka soo doonaan? Oon yidhi waryaada beenta iga joojiya, meeshan cidba kama soo gasho, maad waalantiin, annagaa ku tusaynaa laiga yidhi. Habeen baa lay tusoo, labaa lay tusoo, saddex baa lay tusay. Askartii celisay ayaa ii sheegtay haddana Anagaaba celinay yidhahdeen, in aaminay anna markaan arkay anaaba dhowr jeer celinay bay yidhahdeen. Waay, Cabdilaahi Cabdi muxuu ahaa? Ma wasiir buu ahaa? Ma xildhibaan buu ahaa? Muxuu ahaa Cabdilaahi Cabdi marka loo imanayey hawshoo kululay 2013-kii, 2014-kii, wixii hawshiioo kululayd oo dadkeena sida loo galay iyo la ogaa, Cabdilaahi Cabdi maxaa laga soo doonayay? Dee waxaa loo sheegaya Cabdilaahi Cabdi meesha beri ay tegayaan yeesantu, waxa ay qabanayaan, waxa ay fulinayaan, waxaasoo dhan baa lala wadaagaya Cabdilaahi Cabdi. Ninkaasaa maanta lay leeyahay wax la wadaagoo la qabso. Xisbigiisana ma haysto, dadkiisa ma haysto. Shicib fiican weeyaan dadkiisu, waa dad ay ka go'an tahay isbedel weeyaan, waa dadkeegii weeyaan. Laakiin anoo ku ixtiraamaya hoggaankooga, laakiin hoggaan meesha kuma hayaan, hoggaan meesha kuma hayaan, daacada oo waxay ka go'an tahay kuma hayaan. Sidaas in leeg ninka Rabaash la idhaahdo waa isku mid weeyaan. Raggaasay ka mid ahaayeen dhanka kale warka geynaya, maantana ku sheegaya xukuumadda, ku sheegaya xukuumad xeer ku shaqaysa, xeer ku dhaqanta. Xeer baa laysku xidhaa buu yidhi, oo xeerkaygaan garanayaa, oo xeer baa laysku xidhaa. Goorma xeer Jabuuti laysku xidhaa? 2019-kii ilaa maanta, saddexdaas sane ugu dambaysa, dadka la xidhayo ee SDS xidhayso, ee gabood la geynayo, ee la karbaashayo, ee waxaasoo dhan loo geysanayo, ay hay-adaha caalamigu ay daynoosaynayaan, ay leeyihiin dadka sidaa ha laga daayo, xeerka lagu xidhay ee isaga qaban waayey maalin walba hadlaya, xeerkaasi ha noo sheego halkuu jiro, xeerkaasi ha inoo sheego. Xeerka mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi? Waxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido gabadhii Shaagdoor ee shalay ilmaha iyadoo naaska nuujinaysa lasoo qaaday, iyadoo Facebooka wax ku qortay lasoo qaaday, ay soo qaadeen jaandaara kuya ay sardeeda geeyeen. Xeerka lagu qaaday ha la sheego ee isaga qaban waaye ee meel walba la soo taagan. 4 bilood baa lay xidhay, 4 bilood baa lay xidhay, ilaa qiyaamihii 4 bilood baa lay xidhay. Afartaa bilood waxba laguma daro, xadhig kale miyuuna lahayn. Ee dhallinyarta iyada elvedeeda ee tegaysa, ee soconaysa, ee soo duubaysa, maad aragtaaye Fu'aad banaanbixiisa, iyagoonan hadal ee sardeedu qaadayso, ee sirdoonku qaadayaan, ee SDStu qaadayaan, ee Cabdilaahi Cabdiciyaalo suuqiintu qaadayaan, ee soo karbaashayaan, ee cillo la tegayaan, xeerka lagu xidhay ha noo sheego walaalkaasi. Waayo wuxuu yidhi xeer baa laysku xidhaa, xeerkana waan aqaanaa laygu xidhayo. Xeerka isaga qaban waayey ay dowladdu ku dhaqanto ee dadka kale qabanaya ee loo xidhayo, ee loo dilayo, ee loo mastaafurinayo ha noo sheego. Dadkaaba iska daa, xeerkan yarkii yaraa ee la joogay Cabdisalaan ee la joogay lagu xidhay 2 bilood gabood loogu geeyey ee uu ku xidhnaa ha noo sheego walaalkaasi. Dadka kale miyuu xeer ku qabtaa? Isagu ma qabta miyaa? Marka waa in wax la ogaado weeyaan, wax in la fahmo reer Jabuuti, in wax la fahmo weeyaan. Laguma eryanaayo qabiil. Rag sharaf leh oo naga mudan ixtiraam oo qabiilka uu ka soo jeedo uu yahay oo madaxa noo saaran oo maanta dalka ku aaminaynaa jira. Khaayinka haddaad tilmaami weydid, walaalkaa gartana ku fur, magtana la bixi bay Soomaalidu tiraahdaa. Meeshu qabiil maahan, xaqiiqda waa in la isku sheego weeyaan. Ninka idhi maxkamadda ii goysay conseil constitutionnelku cadaalad bay ku shaqaysaayo, waa anigaa kursiga ku helay, kursiga ku helay buu yidhi. Midna wuxuu yidhi cadaalad baa jirto conseil constitutionnel, midna cadaalad bay ku shaqaysaa xukuumaddu. Halkaasay taagan yihiin raggaas, halkaasaa la kala taagan yahay.
Marka munaafiqnimada in layska daayo wey, walaalahay, in dalka qofka wax u qabanaya la raaco oo la tilmaamo ciddaasaa wax inoo qaban karaysa. Imise qof baa la xidhay emerdeeda iyo santa laftigeeda? Ciddii ugu xadhiga badnaa, hogaamiyihii ugu xadhiga badnaa 2013-kii ilaa 2015-kii, hogaamiyaha ugu xadhiga badnaa Daahir Axmed Faarax buu ahaa. Porte parolna uu ka ahaa iyo santa. 3 jeer iyo 2 jeer baa gabood la geeyey. Inta gurigiisa xabsi guri lagu hayay tiro male, inta maad aragtaay dariiq lagu dhaadhicinayay tiro male ee askartu ku qabanayeen, inta radusmaaye la geeyey ee maad aragtaay lagu hayay maalin iyo 2 maalmood iyo saacado tiro ma lahayn. Waay, maxaa Daahir Axmed Faarax had iyo jeer dhibaatadu u haysatay? Xisbigiisa maxay dhibaatadu had iyo jeer u haysatay? Dadka kale maxay u haysan weyday? Dadka kale maxaa loo karbaashi waayey? Sharci ma lahayn. Xisbigiisii baa sharcigii laga qaato, ma lahayn sharci. Haddana wuxuu ahaa ninka ugu dhibaatada badan ee dhibta maad aragtaayay ay geysanayso towraddu ay geysanayso, cidda ugu dhibaatada maad aragtaaye badnayd loo geysto bay ahayd isagii xisbigiisu. 3dan sane ee ugu dambeeya xataa laftigeeda xisbiyada ugu badan ee dadka la karbaashayay MRD bay ahayd. Yaa ii soo dhigi kara intaasoo xisbibaa gudaha joogtee dadkoogaa la garaacoo la xidhay? Yaa xalkan ii soo dhigi kara? Ciddaasay haayeen. 3da sane ee ugu dambaysa xataa maanta 2016-kii wixii ka soo dambeeyey oo dhan karbaashku wuxuu ku socdo oo dhan reer MRD. Waay, maxaa loo eriyanayaa? Marka haddii maad aragtaaye walaalahayow runta laysku sheegaynin, dee qof walba maad aragtaaye dhankiisa ha ka socdo. Hoggaan baan doonaynaa, hoggaan war cidda isku iman karta. Dad baan wada shaqaynaynaa buu yidhi, oon karaynaa oo wada shaqayn karaynaa. Hal qof baa dibadda jooga maanta hogaamiye marka la idhaa, hal qof baa dibadda jooga, Daahir Axmed Faarax baa jooga. Inta kaloo dhan dalka gudihiisay ku sugan yihiin oy wada joogaan maanta ee xisbiyada sheeganaysa mucaaradka. Bal toddobaadkan dhexdiisa shalay waa kuwa la soo saaray RBBD, bal dadka ha mideeyaan oo ha isku keenaan. Hadday xiniyo leeyihiin, wada shaqayn karayaan, ha isku keenaan dadka. Annaguna intayada Jabuuti joogta ayaa ku daraynaa oo raacinaynaa oo la soo baxa odhanaynaaye, hadday wax isla hayaan ha soo saaraan dadka. Base anu waxaan aaminsannahay beri Daahir Axmed Faarax hadduu dalka ka dhaadhaco inuu wax isku keeni karayuu horboodi karayaan aaminsannahay, inuu wax isku keeni karayo, horboodi karayo, dad soo saari karayo waan aaminsannahay. Laakiin qabyaaladiiyo qurun in lagu eryado waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Cid walba oo soo dhaweynay annagu waan soo dhawaynaynaa. Cid walba oo dadkan horkaci karaysa oo hogaamin karaysa ee usha u qaban karaysa ee u baktin karaysa diyaar baan u nahay, waan soo dhawaynaynaa annagu. Beri toole Daahir Axmed Faarax Jabuuti waa ka dhaadhici karaya, eraboorku ka dhaadhici karaya, waana citizen weya. Laakiin ciddii loo dhimanaya dalka ma jooga. Hadduu Daahir Axmed Faarax maanta xataa mucaaradka jira uu mideeyay ogolaadaan oo yidhaahdiin maanta adaana wadi karayo ku daba joogsanaynaa ina hogaami, xataa ay yidhahdaan ay tanaasulaan iyagoonu ognahay waxay yihiin, oo beritoole markuu ka dhaadhaco la qaado caadigiisii gabood la geeyo, dad u dhimanaya meesha ma jiraan. Waata aan shicibkana ka arkay, casharka aan shicibka ka arkay 2013kii weeyaan ee 15 cisho kompaniya intoo la sameeyey 20,000 oo qof le 20 février 2013kii 20,000 oo qof baa Avenue 13 layskugu keenay. Hooyo caruurteedii wadataa timiday, aabba caruurtiisii wataa yimid, 20,000 iyo in ka badan baa timiday. Maalintii codkooga laxadayna dadkii meelay ay mareen waa la waayey. Cidda halganka u dhimatay, cidda maad aragtaayay shaqada looga eriyey, ciddii u dhimatay waa la wada garanayaa.
Shicibkana waa inaad cashar ka qaadato. Shicibkeenu mar horaan idhi, hadalkan hadal ka horreeyo oon soo galay baan idhi, waa shicib dheguhu u nugul yihiin uun weeyaan, oo dhibtooda uun inay dhegaystaan ay yihiin. Dhibaatadeenna inaan dhegaysanno un baan nahay. Macno ma samaynayso xaggan baa la soo galo 1000 qof baa ay daawataay, macno ma samaynayso. Waxyaalaha lama dhegaysto, dadkeennu ma dhegaystaan murtida. Qaar baa waxay ku odhanayaan hadda 43 sano kadib mucaaradku muxuu u hayaa mashruuc ayaa la isweydiinayaa. 43 sano kadib baa la isweydiinayaa. Goormaan markaa isweydiinaynaa ina Cumar sidee iskaga kaxaynaa? Maanta haddaan isleenahay muxuu mucaaradku mashruuc u hayaa dadka, goormaan isweydiin doonaa ina Cumar sideen iskaga kaxaynaa? 50 sanoo dambaan isweydiinaynaa baan u malaya. Awlaaddeenaa isweydiin doonta. U malayn maayo xataa kuwa aan tilmaamayeen sheegaya maanta inay meedaanka imanayaan iyagoo bilaa mashruuca inay imanayaan, u malayn maayo. Laakiin waxaa laysku dhaafay, war dadkani sida cadowga kuula dhaqmaya, sida cadowga ma ula dhaqanaanu iska eriyanaa mise waan baryootanaayo jalxad baan ku eedaanaa? Runtuu idiin sheegay Daahir Axmed Farax banaanbixii ugu dambeeyey ee Beljiga ku qabannay, wuxuu yidhi reer Jabuuti oo idinkay inagu xidhan tahay. Beri hadduu teeraanka ka soo daadego, eraboorka laga qaadoo la xidho, cidba uma soo baxayso. Beri hadduu xataa midayo mucaaradka gudaha jooga oo ay soo saara dadka, cid u soo baxaysa oo la xidho gabood la geeyo, cid u soo baxaysa male. Maalida aad arkaysiina ay la wareegtay maanta militariga uu la wareegay 3 bilood iyo 4 bilood oo halgana oo ay dadku soo baxayeen oo la rasaasaynayey oo ay dadku dhimanayeen baa ka horreysay. Halganka miis jaada laguma dul helo, miis jaada iyo aqal jaadoo majlisa oo laga hadlo laguma dul helo, Facebook dabadiina laguma helo, intaasoo kunoo qof baa idaawatana laguma helo halganka. Wax lagu faana maahin intaasoo qof baa i daawata, wax lagu faana maahin. Wax aliya wax aliya wixii bilaa macni oo dhan baa la daawadaayoo la dhegaystaa. Dadkeenu maba dhegaystaanba waxa murtida ee maanta maad aragtaaye kaa saaraysa dhibaatadee lagu tilmaamaya lagu leeyahay war saasaad uga baxaysaa, maba dhegaystaanba dadku. Kaasaa boobay, kaasaa wax dhacay, kaasaa aqalka dhistay, kaasaa waxaasaan ka helnaa inaan dhegaysanno. Dhibaatada iyo boobka dalka ku socda ayaan rabnaa inaan dhegaysanno bes. Laakiin xalkii la iskaga qaadayay dadka soo fadhiisanaya sheegaya ee le war sidaa u kaca reer Jabuuti, sidaa u baxa, sidaa ay taariikhda meeshii laga yimid ka sheekaynaya lama dhegaysto. Waa run, lama dhegaysto. Balse ka dhibaatadeena sheegayaa la dhegaystaa. De ina Cumar maxaan kaga duwannahay? Waxaan ina Cumar kaga duwannahay noo sheega. Ina Cumar baryadeenu ku raaxaystaa, adiguna ma dhibaatadaadaad ku raaxaysataa? Macna ma samaynayso intaasoo kunoo qof baa i daawata. Waxaa macna samaynaysaa war maxaad dhaqaajin kartaa? Maxaad dhaqaajin kartaa? Dadka saddexdaa sano eed bayshashka aad ku baahinaysaan eed leedihiin hebel baa la xidhay iyo heblaayaa la xidhay aad leedihiin waa wada ree MRD. Xisbiyadii kale xaggay mareen? Cusmaan Yunis Boqore, Sharmaake Siciid Dharaar, Fiifi Cali, Ubax Wacays, Nagiib Guraadi, Faarax Cabadiid Xildiid. Saddexdan sane ee ugu dambaysa dadka la karbaashayoo dhan waa wada MRD. Dadkii kale markaa MRD maxaa takooro gooni u saaray oo karbaashka intaa leeg maxaa ugu wacan? Cid kale oo dadkaa kale laga karbaashaya arki maysid. Cid kale oo dadkaa laga karbaashaya arki maysid oo la leeyahay kaadarka xisbigaabaa la qaadoo la xidhoo gabood la geeyey, ama militoonka xisbigaasaa la qaadoo gabood la geeyey, ama radusmaaga la geeyey, maqli maysid. Fiifi Cali baa iyadoo naas muujinaysa habeen dhan SDSdu qufur ku qufulatay maqsin. Waay, maxay samaysay? Faarax Badiid waxaa laga qabtay, Jaamac Xuseen Rooblaa laga qabtay isagoo Venice socday, SDStu qabatay, secrétaire général ka MRD-da. Muxuu galabsaday? Dadkan la karbaashayoo dhan récépissé ma haystaan. Qaarna waxay ku faanayaan ama qaar aan haysanna. Crédibilitégu waa maxay? Crédibilitégu hadal maaha. Crédibilitégu maxaad dhaqaajin karaysaa weeyaan. Adduunku maanta waxay MRD u aqoonsan tahay Facebookay kala socotay, dadkayga u qaabilayso ee wixii MRD sheegto oo dhan u qaabilayso, ay sharciga u siinayso. Internet bay kala socotaa waxay gashay iyo waxay gudday. Adigu haddaad garan weydid MRD waxay gashay iyo waxay gudday, dee walaalkayow, maxaan kuu qabtaa? Hadday wadamo kale oo ajaaniba garanayaan MRD inta qofee laga xidhay, inta qofee laga dilay, siyaasadeeda waxa beri dalka ay ku maamulayso, ay internet kala socdaan, ay og yihiin waxay tahay MRD, ood adigu garanaynin beritoole barnaamijka MRD ku maamulayso. Xalkanuu Daahir Axmed Faarax intuu soo galay uu barnaamijka beritoole dalka uu ku maamulayo dhan uu ka sheekeeyo, fideoyo goosgoosa, iyadoo qoraal u qoray, iyadoo goosgoos uu ka sheekeeyey. Waxaasoo dhan lama dhegaysto. Waxaa la dhegaystaa un waxa la boobay, cidda wax boobtay, dhanka la dhacay, waxa la dhacay, waxan baa la dhegaystaa. Waxaasaa laga helaa in la dhegaysto bes. Dhibaatadayna unbaa laga helaa in la dhegaysto. Dadka wax inoo haya ee muhiimka ee xalka hayaba lama dhegaysto. Mashaakilkayna haysta wataa weeyaan. War ama taash u xidha buu yidhi maalintii ugu dambaysay Daahir Axmed Faarax. War ama taash u xidha ninkan, ama dulmiga ka kaca oo ka dhidhiyo, ninka meesha iska qaada. Cid odhan karta hoggaanka keliyaate odhan kara waa Daahir Axmed Faarax ee dadka runta u sheegi kara. War ani waxba iguma xidhno, walaa ku munaafaqoo basaasoo teeraanka joogay waxba ku xidhnayn, walaa isagaa daacadda ee la dhibayay waxba ku xidhnayn. Waxa ay ku xidhan tahay reer Jabuuto waa idinka ee dulmiga iska dulqaaduynu idhi. Jaamac Xuseen Rooble 2005tii iyo lixdii intii u dhexaysaa shaqadiisa laga eriyey, uu ka shaqaynaya oo beesta meesha hadda CNNsta la idhaa, waxaa looga eriyey mucaarad baa tahay. Waa run, mucaarad buu ahaa, nin mayal adag weeyaan. Maxamed Rabaashna Kanaduu uga imiday. Waa laba rag oo ilmaadeera weeyaan. Ilaa maanta xalka Ilaahay buu ka nool yahay Jaamac Xuseen Rooble. Maxamed Rabaashna resibise isagoo haysta mucaarad isku sheegaya, markaasuu maad aragtaaye conseiller u yahay wasiir dhan. Waay, maxaa kan mucaarad, kani mucaaradkaana maxaa shaqada looga eriyey, kani mucaaradka isku sheegayna maxaa shaqada loo siiyey oo conseiller looga dhigay? Marka meesha mucaarad iyo muxaafad ma jirto. Ninna waa nin halgamaaya oo waxay ka go'an tahay, ninna waa nin sida ina Cumar uu doonayo inuu u shaqeeyo, ina Cumar mucaaradku doonayo u shaqaynayo weeyaan. Haddana waa laba nin oo isloo ilmaadeera weeyaan. Halkaasay kala taagan yihiin. MRD halkaasay kala taagan tahay. MRD iyo xisbiyada kaleeta halkaasay kala taagan yihiin walaalahayo. Doorashadii baa la imiday 2020kii Noofembar 2015kii loogu ballan qaaday ummadda hortooda Sheekh Muuse oo la idhi war doorasho aadi mayno, pas de CENI, pas d'élection baa la yidhi. Dabayaaqadii waa lagu kala jabay. Shir baa la iskugu yimiday, doorashadaa laga qaybgeli baa la yidhi. Kadib buldhuqaa dhacday, odayadii intii joogay baa isku timiday, doorashaan aadaynaa. Daahir Axmed Faarax waa yaabay, war doorashadan aad ka hadlaysaan muxuu yahay? Mayna ahayn waxaan ku ballanneen ummadda horteeda kaga ballannay inuu qof walba xisbigiisa ku noqdo, inuu soo kiciyo, inaan ninkani inay doorasho qabsoomin oon ku kacno oo revolution samayno, khalkhalino ilaa uu ka oggolaanayo labadii qodob, ilaa uu ka oggolaanayo doorasho inay dhicin. Taasaa lagu ballansanaa. MRD dadkeegu diyaar bay u ahaayeen, way sare joogeen. War xisbiyadiina ku noqdaa layidhi oo soo kiciya oo soo maad aragtaayay abaabula. Waa looga wada baxay, keligii baa soo hadhay, waa looga wada baxay. Wuxuu idhaahdaa 4 bilood baan xaraysnaa, marka maan joogin meedaanka. Waxaa u joogay dee dadkii matalayay baa u joogay, secrétaire généralkiisii baa joogay, vice présidentgiisii baa joogay, Cabdijarmal baraadurwaagiisii baa fadhiyey oo dadkii oggolaa inay doorashada ka qayb galaan baa joogay. Meesha uu Jaamac Xuseen Rooble joogo, secrétaire généralka MRD-du, meesha uu joogo waa meeluu Daahir Axmed Faarax joogo hadduu maqan yahayna. Waxa uu Xuseen Jaamac Xuseen Rooble ogol yahay waa wuxuu Daahir Axmed Faarax ogol yahay weeyaan.
Ani layma odhanaya xabsi baan ku jiro, 4 bilood baan ahaa. Waa loo joogay, waa loo fadhiyey. Toddobadii xisbi oo dhan way wada ogolaadeen inay doorashada ka qayb galaan. Hal xisbi baa diiday, waa MRD weeyaan. Daahir Axmed Faarax baa diiday. Wax khaarajinaya maahayn, anigu 4 bilood baan xidhnaa maahayn wax khaarajinaysa. Waa loo fadhiyey. Vice president, secretary generaalkiisii Cabdijarmal Baraadir waagiisaa fadhiyo, ogolaado oo yidhi haa, waan ka qayb galaynaa. Okay, hal xisbi baa ka hadhay, toddobay wada yihiin. Inkastoo gadaal model haddana dib isku noqoto, dib iskugu noqoto, tidhi kama qayb galayo. Iyagoo isku duuban maxaa loo waayay inay dagaalka ku galaan? Haddii MRD wax doonayso, madax doonayso, u caymadayso, Daahir Axmed Faarax kursi doonayo, war ani madaxweyne iga dhigu odhan lahaade. Waay, muxuu uga hadhay? Maxay iyagu isku raaci waayeen oo hal hal candidat maxay ugu soo saari waayeen? Waxaan taariikhda ku dhicin oo ceebaa dhacdo in laba candidat la iska soo dhex saaro, iyo SNA iyo SNB. Halkaa waxaa caddaynaysa in MRD intaasoo sanaba ay soo haysay dadkaasi, ay soo haysay, isku haysay, ayaa halkaa ka caddaanaysa. De mama qabyaaladii qurun baan isku eryanaa walaalahayow? Antum shuhadaau llaahi fi lardi, war shuhadaa baa tihine, adoonan qof ku gafayn runta u kala sheeg dadka. Ciddii ku hoggaamin karta beri tooleed leedahay qofkan baa kuu dhiman kara ayaa farta lagu fiiqaayo oo la idhahdaa na hoggaami. Munaafaqadda in la iska daayo weeyaan. Liader maad u baahan tihiin? Haddaad u baahan tihiinna sheega oo ciddaa weeyaan dhaha, warna hoggaami dhaha, war teeraanka u soo dhaadhac dhaha, waa ku garab joognaa dhaha. Wa ilaa haddaan liader u baahnayn, iska soo dhex saara qof ina hogaamiyo idiin dhimanaya maanta oon daba joogsanno. Mayal adag ha la iska soo saaro jeunesse-ka Jabuuti dhex joogtaan sheegaya. Wa ilaa nin la tumay tala u gaadhay, idinka idin taallaa. Liader kuma xidhna. Xataa hadduu mid soo baxo maanta oo mid uu soo baxo daba joogsataan, keligii unbaa dhiman, cid u dhimanaysaa ma jirto. Marka iyay u taallaa in dadka layska dulqaada cadowgan maanta. Cid cadow u aragta unbaa la doonaya, cid cadow u aragta unbaa la doonaya inay iska dulqaado, cid kale iskama dulqaadi karayso. Marka walaalaha aad baan idin salaamayaa, waan ku raagaan ka filaa. Marka waka annagu waxaan nahay xisbiga halkaa taagan ee cadow la ah Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd, waana resistant. Wax mucaarad la idhaay ma jirto. Halgan baa lagu jira, halgan. Halgankaa qofkii u diyaaray MRD qaadanaysa hadafkeeda soo raacaysa, ahlan wasahlan. Qofkaan raalli ka ahayne beritoole hogaamin baad aragtaa dadka horkici karaya dalka gudihiisa joogana, annagu waxaan ku diidanahayba ma jirto. Waan soo dhawaynaynaa hadday ummadda kicin karayaan, hadday ummadda hor socon karayaan. Xataa kuwayga gudaha jooga ayaan ku daraynaa oon odhanaynaa raaca hadday wax idinka dhib yihiin. Khayr baan idiin rajaynayaa, aad baan idiin salaamayaa. Idinkay nagu xidhan tahay reer Jabuuti. Anu mar horaa idiin sheegay, waxaan idhi kuma xidhna liader, kuma xidhna muraadkeenu liader, kuma xidhna askar la baryootamo iyo ciidan la baryootamona kuma xidhna. Indhuhu waxay arkayaan bay ilkuhu gooyaan baa la yidhaa. War meeshan dad loo dhintayay ma jiraan. CNNsta qolada ciidanka Maaliya idiin sheegay waxay soo baxeen markay dhimashadii farabadatay bay odaygii intay xaafadiisa ugu tageen soo qaadeen. Marka ciidankeenna aarmeegeennu sidee doonaysiin? Ma inagoo iska barjaynayo majlisyada fadhiyaa doonaysa inay soo baxaan ayna Cumar qaadaan? Ma qaadayo, iska shaqaysanaya askari walba intauna waxba arag, inta shicib waxay ka go'an tahay oo wixiisa u dhimanaya una arag, askarigu waa iska shaqaysanaya.
Maalinta uu arko inay dad wax ka go'an yihiin oo ka soo kacay majlisyada ay arkaan oo wax u dhimanaya iyo may daadanaya, maalinta ay arkaan iyaga intay soo baxaan afarta qof, generaaladii ciyaalka dhalinyarta Maali hadda qabsatay, generaaladii u dhowaa madaxweynaha IBK u dhowaa Ibraahim Bubakar Keita, generaaladii u dhowaa gacanta intay ku qaqabteen ayay isagiina kadib xaafadda ugu tagay inay soo qaadeen. Ismaaciil Cumar iyo afartiisa ilmaadeen. Marka reer Jabuuto iniga wax la idinka arko ayay intay soo qabtaan Ismaaciilna haramuus ugu tagayaanay soo qaadayaan, laakiin intaan waxba laydinka arag sidaasuu ahaanaya. Nabaddaa gacanta birta ee nabadda lagu tilmaamay unbuu ina Cumar nagu haynaya, berina inankiisa uu idinku bedilayaa. Sidaana ay u soconaysaa, munaafaqnimaduna sidaa u jiraysaa, munaafiqnimaduna sidaa u jiraysaa ayay usii soconaysaa. Marka in munaafaqadda meesha laga saaraa la rabaa, maaha qabiil. In munaafaqadda meesha laga saaraa la rabaa. Dadka reer Sede iyo dadka reer Raad waa dadkayagii weeyaan, waa dad daacada, waa dad halganku ay ka dhab tahay. Laakiin madaxda hadda iminka talada u haya, odayga mas-uulka Cumar Cilmi Khayre madaxa noo saaran ee ixtiraamka nagu leh, maaha waxa ka hadlayo. Labada munaafiq baan ka hadlaya anugu. Hoggaan ma haysatiin. Beri haddaad heshaan kuwa mayal adagoon u aragno inay mayal adag yihiin oo ni hogaaminaya, ahla wasahla, annagaa ni soo raacayna. Laakiin hoggaan ma haysatiin, runtaa idiin sheegayna anugu. Nin nidaamkaa u shaqaynayeyna dee cidba waxba lama wadaagayso. Cabdifataax baa maalintii dhoweed meesha muufmooga ka yidhi, warka tarabandiiskii annagoo macallimiina ayuu naga dhex bilaabay buu yidhi. Yaa u sheegay? Iyo santana inuu ka dhex bilaabay ayaa u sheegay. Anuu indhahaygaan ku arkaan yidhi, fa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya inaan arkay ninkiina karbaashi jiray raggii u imanayay, labada rag ee maanta xalkaa jooga iyo isaguba oy dhallinyartii ay tuseen maanta ay nool yihiin. Ninkaasaa la doonayaa inaa wax lagula darsado. Xaal qaata reer Raadow, shicib fiican baa tihiin, waani taageersannahay, walaalaha ayaa tihiin, laakiin meesha hoggaan kuma haysin, qabiilna nagama aha. Reer CDIna sidaas le waxba kuma haysin. Waaba labadii rag ee markii dambe iyo santa dabada lagaga soo darsaday, midna uu ka socday etaa parallèle-ka, midna uu ka socday jasadka weeyaan. Marka ininkaynii taallaa reer Jabuuti, hoggaankaad maanta doonaysiin ininkaynii taallaa. Xisbiyo cusub haddaad furaysiin oo dad cusub oo mayal adag aad leedihiin dadkaasaana hogaaminaya, anagu waan soo dhawaynaynaa. Cid teeraanka inagaga fadhida, teeraanka noo banneeya. Fulaygaa marka laga adkaado ayuu yidhaa, ii bannee, qofka laga qabto ii bannee, iga durug, ii bannee. War teeraanka cid inaga fadhidaay ma jirto, walaa kuwa halkaa joogaanan inagaga fadhin, walaa nin resistant halkan joogaan inagaga fadhin. Cid teeraanka inagaga fadhidaay haba yaraatee ma jirto. Haddaad wax isla haysaan ood maanta waxbaan bedilaynaa aad leedihiin oo mashaariic cusub aad wadaan oo dadka aad ku hogaaminaysaan ood leedihiin anagaa horboodayna, ahla wasahlan, waan soo dhawaynaynaa annagu. Laakiin in la isdaandaansado maahayn, maaha in la isdaandaansado maahayn. Cidba teeraanka inagagama fadhido, cidba mucaaradnimada gooni uma haysato, walaa MRD baan gooni u haysan. Anigu waan difaacayaa, militant baan nahay. Dhibaatadii la soo geystay MRD iyadoona sharci lahayn, sharcina adduunka ka haysata. Ilaahay baan ka haysanaa sharci, Ismaaciil Cumar sharci kama rabno. Adduunka oo dhan maanta haddayna aqoonsan tahay, alxamdulilah, oo dadkayga reer Jabuutiya dhibaataysanna loo qaabilayo, oo intaasoo kun oo reer Jabuutiya maanta ay nolol u samaysay MRD oo isku qabiil ahayn ay nolol u samaysay, alxamdulilah, intaasaa annaga noogu filan. Mar extrémiste waxaad doontiin nagu tilmaam, mayalka adag waa waxa aan rabno inaan cadowgeena meesha kaga qaadano weeyaan. Cidda sidaa ila adag ee mayalka adag ee beri rabt inay iga qaadana, ahla wasahlan, waa soo dhaweynaya, ay garab joogta waa soo dhaweynaya. Laakiin munaafiq ma soo dhaweynayo, diyaar noomihii inaan soo dhaweeyo. Ininkayna idiin taallaa reer Jabuutow, ciddaad dooranaysaan, walaa ku cusub walaa ku imika jooga, hadduu waxayo ahla wasahlan. Teeraanku waa bannaan yahay. Ina Cumar teeraan buu joogaa, teeraankuna waa bannaan yahay. Facebook dabadii intaasoo kunoo qof baa idaawataa, ay waxba ma bedilayso. Maxaad haysaa weeyaan, maxaad haysaa? Ma.
Wax macnaha lana in la dhegaysto weeye. Wax macnaha leh waxaad ku badbaadaysaan dalka aad beritoole ku kacaysaan, aad ku bedeli karaysaan, in la dhegaysto maahayn, in la dhegaysto maahayn. Had iyo jeer ciddaasaa wax boobtay, ciddaasaa wax dhacday, ciddaasaa maanta waxaa samaysay inay naga noqoto un maaha. Mucaaradnimadu iyo halganku dhaqaaq baa la doonayaa, dhaqaaq. Dibad hadday tahayna dadka reer MRD baa dhaqaaqaya, gudaha hadday tahayna waxa la dhibayaa waa dadka reer MRD weeyaan. Maxay ku dhacday waxaas? Marka khayr baa idiin rajaynayaa, aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.